Waxa kaliya ee xal ku noqday waa ka macaashida dhiigga. Si kale aan kugu sheego, waa ka beec mushtarka dhiigga dadweynaha. Waxaa macquula inaad isweydiiso, maxay tahay sababta looga macaashaya dhiigga dadweynaha, maxaase sababi karaa? Qabaa'ilada Galmudug dhammaantood way isdagaalsan yihiin. 11 qabiil oo Galmudug degtana, 9 ka mid ah dagaallo halaagan ayaa ka dhexeeya. Isku socodka meelaha qaar ma ahan sidii loogu talagalay, waxaana lagu sigan karaa ama ayba noqon kartaa in cirka la isku maro ama isku socodka uu noqdo mid diyaaradeed. Waxaase diiday mid ka mid a qabaa'iladaas oo ku dooday in xitaa hawada isku socodkeedu uusan macquul ahayn, ayna soo ridi doonaan diyaarad kasta oo hawada gasha. Waa mashaakil kale oo ku soo biiray nabadgelyada Galmudug, gaar ahaana isku socodka. Sida si kale haddii aan u dhigo, waxaasi oo dhan waxaa sabab u ah waa dhaqaale. Dad ayaa u arkay inay dhaqaale ka samayn karaan dagaalada qabaa'ilada ee Galmudug, kuwaas oo halkaas ka helay fursad ganacsi oo ay u arkaan dhaqaalihii ugu xoogganaa inay ka samayn karaan.